Wuxuu galay qolkii, wuxuu daaray laarkii, weli dad baa ooynaya, waxbana uuma jeedo. Habeenkii koowaad iyo habeenkii saddexaad haddana marka la joogo sida ayuu sameeyey, isla waqtigii laytiga ayuu shiday, weli oohin maa meesha ka socoto. Assalaamu calaykum asxaabtayda, waa inay salaamay dhammaantiin, maasha Allah, soo dhawaada ayaa ini leeyahay. Maanta qiso ayaa noo wadaa, qiso oo inin taabani doonto oo dhinaca diini ah. Qisadan waxay ku dhacday gabar ka mid gabdhaheena, gabar ka mid micnaha gabdhaha wanaagsan oo raaligeliyey Allihii abuuray. Waxay ka mid ahayd ardaydii ka baratay jaamacadaha Carbeed, gaar ahaan kuliyad Islaamig. Waxaa qisadan ka sheekeynaya sheekh oo goobjoog ka ahaa meesha. Wuxuu dhahayaa sida tan: gabadhan waxay ahayd mid Alle uu siiyey cod macaan, taas ay ku aqrin jirtay Qur'aanka Kariimka ah. Habeenkii intiisa dambe ayay ku aqrin jirtay, heer waxay gaartay hooyada dhashay ay soo toosto. Hooyada dhashay ay soo jeedo mise ay soo toostay, intaas ay dhageysato Qur'aanka ay gabadheeda aqrinaysa xilli dambe ayadoo saacadda ay tahay. Hooyadii ayaa dhageysatay codka gabadheeda quruxda badan ee Qur'aanka ku aqrinaysa. Habeen kasta ay gabadheeda Qur'aanka akhriso, hooyadana saas ayay u soo kacdaa, wayna dhageysataa. Maalin maalmaha ka mid ayaa dhacday gabadhii Qur'aanka akhrin jirtay in ay xanuunsato, kabacdi isbitaal loo qaado. Waalidkeedna ay go'aansadeen inay gabadhooda isbitaal ay geeyaan. Nasiib xumo, gabadhoodii markii isbitaalka la geeyey waxaa la dhahay gabadhiina way geeriyootay. Murug iyo isa samarsiin kadib waxaa la go'aansaday gabadhii iyo murug iyo ismamarsiin kadib gabadhoodii waa la aasay. Kabacdi gabadhooda markii la aasay, laakiin kadamba maxaa dhacay? Waxaa la imaaday gurigii, wax meesha ka baxay farxad, farxad lagu yaqaanay reerkan. Laakiin markii la gaaray habeenkii xilligii dambe ee gabadhii ay Qur'aanka akhrin jirtay, haddana meesha maxaa ka dhacay? Waqtiyadii ay gabadha ay Qur'aanka akhrin jirtay ayaa hooyadii ay soo kacday, waxay maqashay oohin oo cawaad iyo buuqbuuq oo oohin oo fara badan ayay maqashay. Waxay soo aaday qolka gabadheeda ay jiifsan jirtay. Hooyadii markay maqashay dad badan oo ooynahaya, hooyadii way argagaxday. Isla markii aabbihii ayay soo toosisay, asna sidoo kale wuu naxay. Aabbihii wuu naxay, wuu argagaxay, asna wuxuu galay qolkii, laarka ayuu damiyey, laarka ayuu shiday, balse dad kuma jiro wax ooynana. Markii haddana oo layrka oo la damiyey banaanka loo soo baxay, oohinta sida ay u maqlayaan. Hooyadii aabihii meesha ayay ku yaabeen. Habeenkii labaad iyo habeenkii saddexaad haddana sidii qofba waxbaa ooynahaya. Gaaro xilliyada gabadha oo Qur'aanka ku akhrin jirtay, waqtiyadaas markii la gaaro guriga waxaa ka ooynaya oohin tiro badan. Kadib arrintii waxaa loo dhigay sheekh, qisadan hadda warinahaya ayaa loo bandhigay, balimiyey xilliyadii oo gabadha Qur'aanka ay akhrin jirtay iyo qolka oo oohinta ka dhacaysa, waqtiyadaas ayaa sheekhii la balamiyey. Sheekhii asagana meesha ayuu ku ooyey. Sheekh asna meeshuu ku ooyey, oohin xad dhaaf ayuu meesha la dhacay, taas oo ka yaabisay reerkii oo dhan. Muddo kadib ayuu sheekhii ku yiri reerkii, maxay qabani jirtay gabadhiina xilligan? Maxay qaban jirtay gabadhiina xilligan camal? Maamadii guriga ayaa ku tiri, xilliganay camal gabadha waxay qaban jirtay Qur'aanka ayay akhrin jirtay, salaatuleydana way dukan jirtay, Qur'aankana way akhrin jirtay, salaatuleyna way dukani jirtay. Sheekhii asagoo ooynaya ayuu dhahay, wallaahi gabadhiina gabar wanaagsan ayay ahayd, sababtoo ah wax ooynaya arkaynin waxaa waaye malaa'igtii imaani jirtay oo Qur'aankeeda macaanka badanaa oo dhegeysan jirtay. Wax ooynaya aad arkaynin waa malaa'igtii, kuwaas oo waayay codkii macaanaa ee Qur'aan ku akhrin jirtay, saas ayay u ooynayaan. Wax ooynayaan waa malaa'igtii Qur'aanka dhegeysan jirtay. Gabadha waxay ku akhrin jirtay cod macaan oo khushuuc leh oo maasha Allah ayay Qur'aanka kalaamka Alle ay ku akhrin jirtay. Markaas ayay malaa'igtana soo xaadiri jirtay. Habeenkii ayada ay geeriyootay ayay imaadeen gurigii, ayay ka waayeen, saas ayay u ooyeen. Waqtigii ayada ay Qur'aanka ay akhrin jirtay ayay iyakana ay ooyeen. Waxaa arkaysaan waa malaa'igtii soo xaadiri jirtay.
Waxayna waayeen codkii macaanaa oo guriga ka yeeri jiray. Saas ayay oohinta ugu ooynayaan. Waxay u ooynayaanna waa ayada oo Qur-aankeeda ayay dhegeysan jireen, wayna ku raaxaysan jireen. Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabteyda ugu xiran, waad fahanteena u maleynaa qisadaas, inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Allaha naga dhiga kuwa Qur-aankooda afka aan ka bixin, kalaamka Alla afka ku ahaayo Allaha naga dhiga. Marka asxaabta ani ugu xiran, waxaa idin weydiinaa qof kasta oo Soomaali oo islaan ah oo fariinteydan arkaya, walaal adiga ila hadla, adiga aan kula hadlayo oo dhegeysanahay, maxaa kuu diyaarsan biri kamaanin? Diyaarsatay la kulanka Alla? Maxaa u diyaarsatay la kulanka Alla? Salaatuleyl ma dukataa? Salaatuleyl maxaan u diyaarsatay la kulanka Alla? Mana dukataa salaatuleylka? Wallaahi, wallaahi oo bilaahi, waa la dhimanaa, cid heraysa ma jirto. Nin walba wuu socdaa. Ilaaha noo kala fogeeya. Hadduu adduunka la joogi lahaa, nabigeena Maxamed sal Allahu calayhi wasalam ayaa joogi lahaa waqtigan. Annagana saan ayaa u soconaa. Ilaaha noo kala horeysiiya. Marka maxaad diyaarsatay maalintii yoomal qiyaama? Ma iswarsatay naftaada? Ma xisaabisay inaad meel fadhiisatay, dhahday maxaa lagu abuuray, maxaa adduunka lagu keena? Ma is xisaabisay inaad meel fadhiisatay oo maxaa la dhihi jiray oo yar fikirtay? Ma is dhahday adduunka maxaa lagu keenay, maxaa lagu soo diray? Dhahday goormee ajashaada gali, goormee aa nafta lagaa qaaday, goormee lagu oofsan? Ma is dhahday? Adigaan aan kula hadlayaa i dhegeysanahay, ma is tiri waa intaa naftaada baadigoobi doontid? Haddaad tahay ruux iimaankiisa uu wanaagsan yahay, haddaad tahay ruux iimaankiisa uu wanaagsan yahay. Maantidan aan kula hadlayo fursad ayaan haysanaa. Aniga kula hadlayo walaa adiga i dhegeysanahaaye, fursad ayaa haysanaa. Maraa maanta ahayn ayaa kii kale aa shalayni. Hadda fursad ayaa haysataa, chance weynaa haysataa. Waxaad rabtid waa samaysan kartaa. Ilaahay gacmaha u taagi kartaa, waa weydiisan kartaa. Ilaahay wuxuu ku leeyahay wax iweydiisa. Habeenkii saqda dhaha intaad iisoo toostid wax iweydiisa. Alla wuxuu leeyahay wax iweydiisana anna aan siiyaa, yaa wax iga magangala anna aan ka magangala ayuu leeyahay. Waqtiyadaas camal gacmaha yaa kor igugu taagana anna aan ka ajiiba ayuu leeyahay. Allahu aclam. Anakana waa iska saaxanaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nafteyda iyo naftiina insha Allah intuu Ilaahay jannatul firdows nagu wada kulmiyo, bishaan kheyrkeeda intuu Allana waafajiyo, habeenka laylatul qadrin Ilaahay inuu nala kulmsiiyo. Waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Asxaabtii, ha iga iloobin subscribe hadaa igu cusub tahay, ha iga iloobin like-tana, dhiirigelin waayo. Muuqaalka inuu dad badan gaaro ayaan rabaa insha Allah. Waxaa igugu kaalmaysaa inaad like-ta noo saartaan biidni illaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak.